Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaad naga daawaneysaan waa Rajo Family. Walaalaha Rajo Family ku xiran, waa idin salaam siitim fiicantii caafimaadkiina. Alxamdulilah, anaka waa idin fiicanaan. Soo dhawaad meel walba adduunka joogta, farxad iyo caafimaad ku noolaada. Insha Allah haddaan ugu cusub tahay, soo dhawow, subscribe inoo dhadhan joojid, like, share, comment. Maanta waxaan sameyneynaa part two oo markii labaad ani aan kasoo qayb galaya ee tahay xafushka iska saar amba xafushka iska tuur amba xafushka iska bixi, oo ka imaatay challenge abaa Unique Hooyo, walaashay Khaali Unique Hooyo, jazakallahu khair. Waxaan ku dhahay guriga dhaldhalaalkiisa baxaa, waxaan ku dhahay xafushka iska nadiifi aa lagu jiraa. Waxyaabo badan aan u baahnahay ooba meel ku dhumeenaaba iska helaba, maanta waa lagu duceeyey. Marka xafishka iska saar qaybta labaad aan sameynayo waaye. Qayb hore aan sameeyaa jirto, qaybta inaa isniin sameeyeed waa kasoo daahay cilado jira awgiis. Insha Allah maanta aan sameynayaa oo Arbacada ah, hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, run ahaantii meesha aan ku dhex jiroba waxaa la dhahaa boqolka xafishka aa la dhahaa magaciisa. Marka meeshaaseti waxyaabo badan aa la geliyaa, laakiin inta badan waa la nadiifiyaa, laakiin labadan bilood lama taaban, martideena iska badneed, lama taaban, alaabtoo dhan waa iskorkor saarneed. Tan waa dirinta salaada, sali Sacuudiga salaada oo waxaa waaye oo marka quraan saar qabno, marka jameeco lagu tukanayo iyo soonka aad u isticmaalnaa. Maasha Allah, intaas aad u isticmaalnaa, aafisanaa markaa isku imaaneen anaka dhan iyo markii marti oo culamo quraan noo imaaneyso. Marka saligan inta badan lama isticmaalo, laakiin ayaa hore markii ilmaha adeerkood iyo joogeen salaada lagu tukanayo jameeca ahaan. Okay, kana waa sali yar, asagana sidoo kale ilmaha cuntada igu cuno samarkii xilliga qoraxda banaanka u fidiyaa, cunta ku cunaa iyo meelaha banaanka markay aadeen xeebaha agtiisii aan qaadanaa. Okay, kana waxaa waaye dhulka hoos, dhulka awlaaxa ujeediin waxaa laga hoos mariyaa jawaankan. Haddaan laga hoos marin awlaaxaas ma qabsanayo meesha. Marka qeyb soo harta waa ayaanta guriga la dhisayo, qeyb ii soo harta ee ahayd, asagana waa la jijibi, waa la isku rafaadiyey. Saasa u toosinaya biri waxaa arkay usoo la isku rafaadiyey, Ilaahay amarkiis. Kanna waxaa waaye birta oo kaamirada lagu xiro, waa iga jabtay. Birta kaamirada lagu xiro waa iidan, waa iga jabtay, hadda iga jabtay. Asaga wuxuu yiri inaa sameeya isku dayaa, ilaa hadda waa la isku dayoyaa leenoo 2 bil meeshaas iskaga jirta, iga qaba, iga tuur. Waxaa dhacday saddex ul oo iskooba meeshaan ka helay, saddex ul iskoobaa ka helay, hal ul iskooban ayaa horaa soo gaday. Bal fiira qaladkan amar, waxaa isdhehay iskoobyaasha dhan way kaa jajabeen, waa la tuutuuray, laakiin saddex ul aan helay. Saddexda ul $7 amar waa anaga agteena. Saddexdii ul meelaa dhigoyaabo hadda waa kana ul dambe dee jabta masoo gadaayay hadda, laakiin xafashka iska saaraa lagu helo mooho. Jazakallahu khayr walaashay hooyo. Sidoo kale kana waa baasha caarcaarada, way igu wasaqowday, iidan waa dhaqaa insha Allah. Derbiyada caarcaarada lagu titiraayo waaye, taas way ii fiican tahay, sideeday iskugu dhegan tahay. Kan alaaweyda ilmaha waaye, amba alcaabka ilmaha ay ku ciyaaraano, isbeelka ay dhahaan Netherlandka, alcaab Carabi waaye, alaabey Soomaali waaye. Dhulka kan loo fidiyaa guriguri camar waa waxyaabo saas ah. Marka labadooda alaalaa sidooday cusub yihiin insha Allah, ayagana waa usoo bixina hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda lockdown aan galnay, si ay guriga waxyaabo badan ay igu bartaano. Waxaan oo dhan iskoolkii ku ciyaari jireen, laakiin guriga way u baahanahay, waxaan oo dhan oo hagaajinaya insha Allah. Saas darteed idinla soo qabsada maanta shaqadayda hadduu Ilaah yiraahdo. Kadib waxaan dhan bacda waa kasoo bixin doonaa, waa wada tirtiri doonaa, busaaradda iyo bustaa ka nadiifin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Okay, waxaa meeshan kaloo ka helay, kan wuu jaban yahay, kana arkay kadib waxaan maleynaya wixii dhan iga jajabeen. Birteeda jiimka laba bir, hal bir le kaligeed wareegi jirtay, asada iga tuutuura aan dhihi jiray. Lamada xabo aa helay, inta meelaha fafadhisid, video iska fiirsanaysid, yaa gacanta ku aalmintee waaye, maasha Allah. Sidoo kale labadeeda caag oo ukuntaa helay, geedaheyga ukuntaa helay ayagana maasha Allah, muddo waa weysanaa. Waxaa ka helay qolka xafushka, qolka xafushka la waa isquuri yar oo hoos ku yaalo waaye. Marka caaga inaan ku shuba iskaga ilaabay anigoo maalin wax kala hagaajinayo. Kanuu koofid ee madaxa gashtaano markii baaskiilkii banaankii ay joogjoogaan camar aad u jecel yahay sheeqa yaraa jecel Asad yare. Tan waa boorso cusub, meesha cafushka lagu daray, kaas waxaa ka qaadi kartaa hee soo bixi iidan shiyarada wuxuu way cusubtaa, lama isticmaalin. Maasha Allah, bis waaye, waa soo bagay. Waxaa inta yaal digsiyo, digsiya caagani ku jireen.
Waxaa waaye digsiyaha aan bedel Ramadaanti, digsiyihii aan iska bedela waaye insha Allah. Waa kuwaana digsiyaha dhammaantood. Waa kuwii soonka aan bedelay oo xafush, ayagana xafshahan hadda meel la iskaga tuuray. Ayagana waa kuwaasaa dhexdaas bisay ka dhamaadeen, inta kale sidiisay u qurxan yihiin. Ilaahay amarkiis waa kaasaabo. Ayagana qeybahaasay ka ibaadeen, maasha Allah. Kadib waxaa ku ridaa caaga, caaga markaa ku rida ayaga dhan intaa ku shubaa. Maalin oo la bixinayo qashinka banaanka ayagana lagu soo tuuraa. Meel waxaa jirta alaabta maacuunta la geeyo oo dadka oo tabaaleysan iyo oo lagu sadaqaysto, dadka qaxootiga ah oo lagu sadaqaysto, dadka oo banaanka buushashka degan iyo oo Yurubtan kale oo gadaala iyo meelahaasay geeyaan. Marka meel la geeyaa jirto, maaha waxaa wax la tuuro amba wax lagu ciyaaro. Meel la geeyaa jirto, meeshaas la geeya kadib waa la qaadaa. Okay, ilcaabki alaabeeda dhan hadda usoo tirtiraa, busta ka tirtiraa. Waxa dhan waa nadiifinaa, saa arkoosiino bus busay leeyihiin. Adhow afka gashanaya amba gacantooda ay ku taabtaan ay cunto ku cunayaan. Jeermisaana ka dhalanaya amba baahalo. Insha Allah saana usoo wada nadiifinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, Asadii Anas ay imaaday, maama oo kula tiraaya dhaheen. Insha Allah dhammaan youtuberada dhammaan way kasoo qayb gali karaan, inkastoo December ay dhammaanayso, ilaa iyo 30-ka ay soconayso hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad baad umahadsantay sida quruxda badanaa noola joogtaan. Thank you so much, jazakallahu khayr alif khayr. I hope videoga inaa ka hesheen. Iigu reeb qaybta commentiga. Alaabaha qaar way cusub yihiin, nambaro ayaa ka fiiqaya, waa arkayseen. Alaabaha qaar ayagoo cusuba sidooda meel loo dhigay, sababtoo iskoolaad ayay lahaayeen, laakiin xilligii guriga la joogo kale aad bay u anfacayaan. Xisaabta, tirada, ilcaabka, magacyada, waxyaabo badan insha Allah. Marka lockdownkan lagu jiro dartiisa uga soo bixiyey, waa u nadiifiyey. Kadib caagaasaan ku shubanaynaa. Markaan ku shubanana kadib way ku ciyaarayaan xiliyada ay free yihiin, boosaha ay qaadanayaan. Xilligii boosaha qaadanayaan waxaa lagu leeyahay alaalaabay ma haysataa, iskoolka lagaa soo waxaa lagu leeyahay ilmaha waxay ku ciyaaraan ma haystaan. Yes, waa inaad dhahdaa.
Maasha Allah. Marka saas darteed usoo bixiya, hadhow marka iskoolkooda noo furo waa u xareynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Aad iyo aad amastiisad qurux badan joogtaan. Jasaakallahu khayr, alif khayr. Sideenoo kale haddaa tahay, soo baxso, nadiifso. Jasaakallahu khayr. Anigoo ah walaashin Muniir Abshir Ismaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.